Cadeed madoobaad weeyaan bisha 21-keedu haddaa la yidhaha.
Marka iyo haadka ka baxay macdaada mise?
Dee dayaxa cadeedda hoosteeda maraya oo dhulka markaan cadeeddu madoobaato dayaxi bayna kala dhex maray oo dayaxa ku beegmaya cadeedda. Kolkan dayaxu madoobaadana dhulkiibaa ku beegmaya dayaxa oo hadhaynaya, dee kala dhex galay cadeeddii. Deedna haddii wareeggii dhulku soo gaadho tiyo sidii uun haadkii loo uga baxsan yahay, way isku dhici lahaayeen, macnaa sidiina la yidhi oo macnaa shil weyn baa dhici lahaa lagu burburade. Marka haddii Ilaahay kolba qiso kutusi waayo inuu awood leeyahay, cidoo Ilaahay may rumayseen. Marka markaad qisooyinka noocaasan maqashaan, Alla ka baqa oo Alla rumeeyo un baynu leenahay. Dhulkeenna nina meeluu leeyahay, asna wareegu ku socdo. Dayaxii markuu dayaxii hoos maro, haadkii isa seego, dayaxii muraayadda ahaaye dee cadeedda ka qaadanaya iftiinka ayaa cadeeddii is waayayaan oo dee dhulkii baa ka qarinaya, dhulkaa hadhaynaya, dee daruuro inama kala dhex marina.
Ismaaciil Qalin Cashuur baan Hargeysa kula kulmay oo maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo laga dubay si weyn baraha bulshada oo qabsadeen. Bal Ismaaciil, waxaa dee magaalada qabsatay hadalkaagii ahaa dayaxa haadka ka baxay. Bal cilmigaasoo faahfaahsan bal horta naga dabagee.
Waa sax, saxaabti waxa weeyaan dee si caadi oo iska dhacda ah ama saynisa sheega ama dhaqankeena ha noqotabe, waxa weeyaan waa meerayaal sidaa dugsi sare ku dhigateen idinkuba. Meerayaashan dee Jupiterka iyo maxayga iyo Maariska iyo waxaan la kala yidhahdaa midba wareeg buu ku socdaa. Marka Ilaahay baa u cilmi leh horta, laa ilaaha illa Allah, laakiin mid ahaanba ka baxay dhulkeenna nina meeluu leeyahay, asna wareegu ku socdo. Dayaxii markuu dayaxii hoos maro, haadkii isa seego, dayaxii muraayadda ahaaye dee cadeedda ka qaadanaya iftiinka ayaa cadeeddii is waayayaan oo dee dhulkii baa ka qarinaya, dhulkaa hadhaynaya, dee daruuro inama kala dhex marina, dhulkaa hadheeyey, sidaasuu ku madoobaadaa. Deedna haddii wareeggii dhulku soo gaadho tiyo sidii uun haadkii loo uga baxsan yahay, way isku dhici lahaayeen, macnaa sidiina la yidhi oo macnaa shil weyn baa dhici lahaa lagu burburade. Dee adu waa masiibo Ilaahay kolba inaga nabadgeliye, laakiin kaa la barya la yidhi oo dee hadday isku dhacaan waxa waynu halaagsami lahayd. Taasaa jirta. Waxaana dhacda kolalka qaarna in dayaxu innaga iyo cadeedda kala dhex maro oo cadeeddu inaga madoobaata. Markaasoo kalena cadeed madoobaad baa yimaado, dayaxa hoos mara cadeedda. Imikaba 21-ka bisha sida la filayo ayuu hoos maraya. Ilaahay baa u cilmi leh.
Maxaa hoos maraya?
Dayaxa ayaa ku beegmaya cadeedda hoosteeda maraya. Cadeed madoobaad weeyaan bisha 21-keedu haddaa la yidhaha.
Marka iyo haadka ka baxay macdaada mise?
Dee dayaxa cadeedda hoosteeda maraya oo dhulka markaan cadeeddu madoobaato dayaxi bayna kala dhex maray oo dayaxa ku beegmaya cadeedda. Kolkan dayaxu madoobaadana dhulkiibaa ku beegmaya dayaxa oo hadhaynaya, dee kala dhex galay cadeeddii. Cilmi Ilaahay bay ku socotaa waxan, waana tusaale oo Ilaahay dadka tusayo si ay uga allabaryaan, dee Ilaahay ku gartaan. Sidii dee iyo Nebi Yoonis qoomkiisii, dee markii masiibadu saasoo kale usoo hadhaysay unba Ilaahay u noqdeen oo wada islaameen moogta. Marka haddii Ilaahay kolba qiso kutusi waayo inuu awood leeyahay, cidoo Ilaahay may rumayseen. Marka markaad qisooyinka noocaasan maqashaan, Alla ka baqa oo Alla rumeeyo un baynu leenahay.
Madoobaadka nagu soo fool kale maxaa xalayada, maxaa la sameeyaa?
Salaadun bay la galaatee, wax kaloo inala itaali ma jiro. Ilaan gantaala lagaga hortaga miyaad garanaysaa meelay yaalaan? Waa iyo Maraykan oo soo samey ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay baa loo noqonayaa, salaadun baa la gelayaa. Laa ilaaha illa Allah, asalaamu calaykum.